Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib yaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeyga wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiib yaal. Qodobo xiisa badan aan kusoo qaadan doona intuu barnaamijku socdo. Haddaa tahay saaxiib inagu cusub, YouTube-ka subscribe noo saar, muuqaalka like garee, siina share garee. Aad baa u mahadsantii, soo dhawaad, saaxiib yaal. Haddaba aan ku hormaro Premier League. Maanta ciyaara ayaa jiraan, saaxiib yaal. Galabta 11-ka galabnimo waxaa ugu soo horeyn doonto kooxda kubadda cagta Liverpool oo la ciyaareysa Crystal Palace. Ha, Liverpool iyo Crystal Palace ayaa wada ciyaari doono, ciyaar ka dhici doonto garoonka Anfield. Liverpool waxay dooneysaa in ay sii xaqiijisato inay kasii fogaato kooxaha Champions League ee ka carareysa si ay usoo baxdo. Sidoo kalena waxa ay soo qaban doontaa dhibco ahaan kooxaha ka sarreeya ee Manchester United iyo Aston Villa. 55 dhibcood ay leedahay Liverpool. Guul ay gaarto waxay sii kartaa, saaxiibyaal, 58 dhibcood inay tagto oo ay ku dhibcan noqoto Manchester United iyo Aston Villa. Aston Villa 10 saac oo galabnimo ayada ciyaari doontaa ciyaarteeda, oo Liverpool waa ay kasoo horeysaa, Fulham ay la ciyaareysaa. Laakiin Liverpool, saaxiibyaal, inay saddexda dhibcood soo qaadato waayo si ay mar walba ugu sii dhawaato kooxahan sare. Ha, hadday guuleysan waayaan, kabta kabta u haydaa. Toddobaadka dambene Manchester United iyo Liverpool aa wada ciyaari doona. Sidaa daraaddeed marka inay ka ag dheeraato ma dooneyso kooxda kubadda cagta Liverpool. Siday wax u socdaanna markaa qiimeysid, waxay u muuqataaba in xoogaa iska soo yarar gaabanayo tartanka Champions League, kooxaha usoo baxayo ee iska sii cadaanaysa macnaha Liverpool, Aston Villa iyo Manchester United siday iskaga ag dhow yihiin, dhibcaha badanna ay kaga soo fogaadeen booska kale ee macnaha laisku qabsan lahaa oo laga hari lahaa ayaa ku tusinaysa, saaxiib yaal. Marka caawa galabta aan aragna, saaxiib yaal, 11-ka ciyaar soo geli doonto Liverpool hadday guul gaari karto. Sidoo kale kulanka weyn ee caawa la wada sugayo waa kulanka Arsenal, saaxiib yaal. Arsenal oo jahawareersan horyaalka Premier League. I think shanta ciyaar ugu dambeeyay oo tartamada gudaha Ingiriiska ay ciyaarto, Arsenal wax guula ma aysan gaarin, saaxiib yaal. Laba jeer Manchester City ayaa garaacday, kulan Southampton ayaa garaacday, halka kulan kalena Bournemouth ay garaacday. Afar ciyaarood waa marka afar ciyaarood Arsenal wax guula ma aysan helin. Caawa Newcastle United ayay soo dhaweynayaan, saaxiib yaal, 7:30 fiidnimo ciyaar ka dhici doonto garoonka Emirates oo Arsenal ay ku ciyaarto. Arsenal hogaanka hadda waa laga hayaa. Manchester City ayaa ku hayso goal differences. Ha, macnaha goolasha waa isku mid, laakiin goolasha la dhaliyo ayay ku haysaa Manchester City. Wax walba waa iskaga mid. Sidaa daraaddeed Arsenal caawa guusha waa ku qasab, waajib waa inay guuleysato haddii ay rabto inay tartanka Premier League kusii jirto. Guulay caawa gaarto waxay ka siin kartaa, saaxiibayaal, inay hogaanka kusoo laabtaan, maadaama City ay caawa ku mashquulsan tahay ciyaaridda tartanka FA Cupka semifinalkiisa oo Wembley ka dhacaya. Arsenal kulankan Bukayo Saka usoo laabtay, sidoo kale Calafiori. Ciyaartoydii horene hore ayay u haysteen. Jurrien Timber oo keliya ayaa ka maqan safka Arsenal, saaxiibayaal. Marka barbarsiyo ma taalla meesha, waa inaa caawa guulaysataan. Weliba waxaa la leeyahay bandhigii ay sameeyeen kulanka guuldarada ee City kala kulmeen, hadday sidaa oo kale u ciyaaraan, xaqiiqatan waxaa la leeyahay Arsenal horyaalka inay lumiso way adkaan doontaa. Sidoo kale aniga taladaa ugu sii darayaan waxay tahay, shaxdii maalin hore ee wacdarada dhigeen ha kala bedelin, sideeda ugu soo gal. Ha, hebelaa soo laabtay, Saka ii soo laabtay, gal garoonka, ka dhaaf. Calafiori ii soo laabtay, gal, ha kala bedelin. Gyökeresaa fadhiya kulanka aan dheersiiyo, no. Galab hore sidai u ciyaartay Arsenal seasonkan oo dhan maana arag bandhig noocaas iyadoo sameynaysa oo kabto kabta pressing, raacashada, hamiga, ka go'naanshaha ma aana arag reality marka laga hadlo. Sidaa daraaddeed tiimkii galab hore sidaa iskula jaan qaaday ha kala dhantaalin. Taladaas aan ugu siin lahaa. Adiguna bal qaybta commentiga la soo wadaag. Ciyaarahaas wixii ka soo baxo waa iskugu soo laaban doonaa, saaxib yaal, haddaba barafta nagu gaarsiiyo. Intaas aa kaga taga, saaxib yaal, ciyaaraha maanta dhacaya. Arrimaha newska maanta maxaa kamid ah, saaxib yaal? Carlos Baleba, Fabrizio Romano sida uu warinaya, saaxib yaal, waxa uu leeyahay Baleba waxa uu diyaar u yahay isagu inuu ku biiro Manchester United. Waxa uu sugayaa keliya in Manchester United dhankeeda ay ka imaato. Haatan wuxuu leeyahay waxay ku xiran tahay go-aanka Man United inay wiilkan doonanayaan oo ay soo qaadanayaan iyo inay iska dhaafayaan, iyaga unbay ku xiran tahay. Laakiin dhanka cayaaryahanka waa ready, ma doonayo koox kale inuu ku biiro Manchester United. Sida xilli ciyaareedka hore oo heshiiska shakhsiga ula gaaray ayuu weli doonayaa inuu garoonka Old Trafford kala ciyaaro xidiga ay qaran wadaagga yihiin ee Cameroon wada dhasheen ee lagu magacaabo Bryan Mbeumo. Marka Baleba isagu waa diyaara laleeyahay dhanka Manchester inuu soo maro. United ay ku xirnaan doontaa, sida Fabrizio uu leeyahay, inay soo qaadato xidiga. Marka United duulaan culus, ciyaaryahankii ugu horreeyay qadka dhexe muuqdo in xaaladiisu macnaha la gabagabayn karo ninkaala u muuqdaa lagu leeyahay. Qiimihii lagu qiimeynaya ee 100-ka malyan ahayne haatan waa uu kasoo dhacay, maadaama bandhigiisa xil ciyaareedkan oo uu ninkaani aada u liitay. United ninkaa 50 malyan hadda ku qiimeynaysaa, laakiin looma malaynaya in Brighton taa aqbali doonto.
Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Morgan Rogers, xidiga qadka dhexe kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa, waxaa target ka dhiganayso kooxda kubadda cagta, saaxiibayaal, Paris Saint-Germain. Luis Enrique ayaa doonaya wiilkan dhalinyarada farsamada leh ee dhalintana ku fiican, kaasoo ka ciyaara booska nambarka 10aad, garbahana ka ciyaari kara. Ha, ninka Enrique wuu doonaya inuu soo qaato shaqadkiisa dhexe ugu soo daro. 80 milyan ayayna u quureysaa laleeyahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Sidoo kale xidiga laftirkiisa diyaar u yahay inuu ka hoos ciyaaro Luis Enrique, oo loo arko mid kamid ah macallimiinta caalamka ugu fiican. Ha, wiilku ma diidi doonaa laleeyahay. Wuxuu u arkaa in halkaasi dhalinyarada joogto ay isbanooni keeni karaan, sidoo kalena macalin tay ahaan hormari karana uu halkaa joogo. Marka kooxihii Ingiriiska ee wiilkaa baadi goobayey ee waaweynaa, waxaa laleeyahay waxaa suuragala in laga afduubto wiilkan dhanka iyo Faransa loo kaxeeyo. Liverpool galabta ceeb bay dhex jiifan doontaa ama waa ay iska badbaadin doontaa? Wax qarsoodiya ma ahan. Crystal Palace seasonkan waxa ay ku haysataa xaaraan kooxda Liverpool. Saddex jeer oo ay wada ciyaareen xil ciyaareedkan, tartamo kala duwanna isku arkeen, dhammaantood waa la garaaca kooxda kubadda cagta Liverpool. Kii afraad ayaa la ciyaari doonaa, saaxiibyaal, oo ah horyaalka lugtiisii labaad oo Anfield ka dhacaya galabta 11-ka galabnimo. Macalinka Crystal Palace-ne shalay waa idiin sheegay, saaxiibyaal, inuu dhahay: "Waxaan doonayaa inaan record sameeyo oo aan Liverpool afar kulan oo xiriira garaaco." Ha, ma qarinayu leeyahay, afar kulan xiriira inaan garaacna u soconnaa uu leeyahay. Marka Liverpool ma taasay aqbali doontaa mise ugu yaraan yac ayay iska dhigi doontaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace? Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Manchester United sidoo kale waxaa sii badanaya xiriirka lala xiriirinayo xidiga daafaca ka ciyaara ee Tottenham, Van de Ven. Ninkan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, United target ayay ka dhigata, saaxiibayaal, aad bayna u dooneysaa. United waxay dooneysaa ciyaaryahan lugta bidix ku ciyaara. Ninkaana waxay u aragtaa cayaaryahan geli kara dambeedka bidix, ha, booska ay rabaan inay cayaaryahan u helaan, sidoo kalena daafaca dhaxana ciyaari kara. Waa ciyaaryahan positiono kala duwan ciyaari kara, sidoo kalena Premier League experience iyo aggressive ah. Ninkan waxaa leeyahay marka United wax walba ayay huri doontaa siday usoo qaadan lahayd isaga. Tottenham ayaa isku dayday inay qandaraas cusub soo bandhigto, balse waa uu ka diiday, saaxiibyaal. Waxa uu doonayaa haddii kooxda u laabato horyaalka heerka labaad in xil ciyaareedka marka uu dhamaado uu iskaga taga, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Spurs. Marka ninkan Van de Ven ah isagana waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Manchester United ayaa aad iyo aad u baadi goobaysa oo doonaysa inay daafacooda kusoo xoojiyaan. Marka Baleba iyo weliba Van de Ven waxaa loo arkaa saxiixyada maangalka ay suuragalka ah ee United ay sameyn karto early stages, macnaha xilliyada hore suuqa, saaxiibyaal. Ninkan Van de Ven ah xulka qaranka Holland daafaca bidixuu kaga ciyaaraa. You see, anaa in badan ku arka. Marka wuu ciyaari karaa. Weliba ninkan kubad jidistiisa waa aragteen, daafac ilaa striker uu jiidaa. Marka dambeed bidixna waa geli karaa lagu leeyahay ninkan, sidoo kalena daafac dhexana waaba shaqadiisa, waa taqaan. Marka positiono kala duwan ayuu United ka saacidi karaa laleeyahay. Keliya United ninkaan ma dooneyso, Liverpool ayaa hore loola xiriirinaya, saaxiibyaal, balse waqti xaadirkan United ayaa aad iyo aad sar u kac usoo sameynaysa xiisaha xidigan. Dhanka kaleeta, saaxiibyaal, Patrick Dorgu waxa uu ku dadaalayaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, sidii loo heli lahaa, available u noqon lahaa kulanka bisha 1-deeda miya May ama 2da May, bilowga May, Manchester United iyo Liverpool ku dhex mari doono garoonka Old Trafford. Waa kulanka Brentford Isniinta markay ciyaaraan toddobaadka xiga ee bishu bilaaban doonto, kulan Manchester United iyo Liverpool Premier League ciyaari doonaan. Waxa uu rabaa inuu kulankaas diyaar noqdo. Weli kuma soo laabanin tababarka buuxa ee kooxda kubadda cagta Manchester United, sida Michael Carrick uu xaqiijiyey. Weli training shakhsiyan uu wadaa. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xoogaa way yara adkaan kartaa in kulankaasi la helo, inkastoo isagu ku dadaalayo inuu available noqdo kulankaasna uu macalinka isku soo bandhigo. Laakiin waxaa leeyahay sida maangalka ah waxay tahay 9-ka May kulanka ay u safri doonaan kooxda kubadda cagta Sunderland ayaa laleeyahay kaasa availabilitygiisa la hubaa oo la saadaalin karaa. Kan xoogaa yara waa soo dhaqsadaa laleeyahay, saaxiibyaal, balse isagaa ku dadaalaya sida available u noqon lahaa kulankaa, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, ninkii Kylian Mbappe ahaa dhaawac muruqa ayaa soo gaaray, saaxiibyaal. Ciyaartii xalay daqiiqadihii 80aad la bedelay. Ninkan maalmahan dhaawac ayuu ka bixi lahay, saaxiibyaal, Real Madrid sidii uu Alvaro Arbeloa u imaaday. Meeshii Vini Jr shitay, isagiina dhaawacla ayuu isku bedelay. Xalay bedel ayuu ku baxa, saaxiibyaal, ciyaartii xilliga dambe qalbada la jebiyey Real Madrid oo bareejada kusoo dhamaata. Marka Mbappe waxaa leeyahay, saaxiibyaal, scan ayaa la saari doonaa. Dhaawaca yar ee muruqa uu dareemay inta uu la egyahay ayaa jawaab laga heli doonaa. Ma ahan xilli fiican in xilligan oo kale ciyaartooyda injury ay galaan, sababta waxay aad kaga walwalayaan tartanka koobka adduunka oo ugu dambeyn maalmo qura ay ka dhiman yihiin. Ha, waa soo dhammaadeen bilooyin, waxaa ka dhiman wax ka yar bil iyo bar. Sidaa daraadeed Waxa uu doonayaa xidigu inuu qayb ka noqdo ciyaartooyda Faransiiska. Ninkan waa kabtanka Faransa, weliba xulka qaranka inuu matala ayuu doonayaa. Marka ninka Mbappe waxaa leeyahay, saaxiib yaal, scan la saari doonaa, dhaawiciisa intuu la egyahana Real Madrid ayaa dhowaan shaacin doonto. Sidoo kale, saaxiib yaal, maanta ninka inta badan lala xiriirinayo shaqada Real Madrid macalin inuu ka noqdo waa Mauricio Pochettino. Macalinka haatan maamula xulka qaranka USA ama Mareykanka ayaa aada loola xiriirinaya, saaxiib yaal, inuu macalin u noqon doono xulka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Merengueska ayaa doonaysa, saaxiib yaal, macalin experience inay u dhiibtaan shaqadooda. Ninkaana waxaa loo arkaa inuu noqon doono ninka bedeli doona Alvaro Arbeloa. Marka ninkan Mareykanka ayuu haatan maamulayaa, balse waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wuxuu ku jiraa listiga macalimiinta Real Madrid lala xiriirinayo. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Benjamin Sesko, joogdheeraha Manchester United, ayaa waxa uu ka hadlay, saaxiib yaal, Bruno Fernandes talooyinka uu siiyo. Waxa uu dhahay mar walba advice ama talooyin uu siiyaa ka hor tababarka, tababarka gudihiisa iyadoo lagu jiro, markii tababarka laga baxo, ee ciyaaraha gudahooda, mar walba wuxuu dhahay advice uu siiyaa, dhiirigelin iyo talooyin uu isugu kay daraa. Wuxuu dhahay weligay waxa uu dhaho sameey kama laba labeyn inuu dhahay, waan sameeyaa, sababtoo ah waan aaminsan uu leeyahay Bruno Fernandes. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu nasiibku leeyahay, aadna ugu faraxsan yahay inuu ka garab ciyaarayo isaga, uu nasiibkaas leeyahay inuu garab joogo isaga. Marka wuxuu leeyahay Bruno haatan marka laga soo tago macalimiinta waa macalinkeyga kale uu leeyahay oo in badan aan wax ka dhageysto uu leeyahay. Marka wiilkan in badan waxaa la arkay isagoo Bruno aada iskugu dhow, xitaa tababarkii toddobaadkan waxaa la arkayay iyagoo orod isku baxayaan, ha xawaaro isku jabsanayaan. Marka wiilkaas saaxiib uu la noqday Bruno si uu fursadaha kaga caawiyo gool dhalin. Waa lala saaxiiba weligaa ninka kubad abuuraha kooxda ah. Haddaa striker tahay, la saaxiib si kubad walba uu qabtaba uu isha kugu haayo. Marka ninkaa wuxuu leeyahay talooyinka waa ka qaataa, wax walba uu samey dhahane maba ka laba labeeyo dha, amay qaldan amay saxan ma dhaho dhahay, siday tahay ayaan jeclahay inaan u sameeyo leeyahay, saaxiib yaal. Dhanka kaleta, saaxiib yaal, Aston Villa ayaa kusoo biirtay, saaxiib yaal, xiisaha xidiga loo qabo Curtis Jones, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilka waxaa loo arkaa, saaxiib yaal, inuu kamid yahay ciyaartooyda xil ciyaareedka laga nadiifin doono kooxda Liverpool oo ay qarashaadka ku doonaysa inay ku hesho. January ay ahayd markii Inter Milan ay soo baadi goobtay, balse xilligaasi Inter Milan waa loo diiday wiilka inuu ku biiro. Haatan Aston Villa oo Premier League ka ciyaarta ayaa doonaysa, saaxiib yaal, inay soo qaadato si ay qadkooda dhexe ugu soo xoojiyaan. Liverpool waxaa leeyahay qiimaha ay ku doonaysa haddii ay hesho kama hor istaagi doonto xidigan inuu baxo meeshuu rabana uu ku biiro. Marka ninkan Curtis Jones isha ku hayo wuxuu kamid yahay ciyaartooyda xil ciyaareedka markuu dhamaaday Liverpool iskaga tegi doona, saaxiib yaal. Qodobada kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, maanta Kobbie Mainoo waxaa aad u ammaanay ninkii lagu magacaabayay Paul Pogba. Wareysiguu bixiyey waxa uu sheegay, saaxiib yaal, inuu yahay wiil talented ah. Wuxuu dhahay talented boy waay uu leeyahay, weliba sida u ciyaaraya wuxuu dhahay isaga da'diisu isma laha. Sidaa darteed wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan mar kale arko isaga oo ciyaaraya. Yacni intii uu fadhiyo leeyahay waa ka xumaa, inuu mar kale ciyaarayo uu leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Sidaa daraaddeedna waxaan rajeynaya uu leeyahay inuu mustaqbal weyn ku yeesho kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninkan waa 21 jir, waa hadda 21 jir uu noqday, I think. Wiilka aad baa loo amaanaya, saaxiib yaal, kalsoonida, deganaanta, bandhiga kulankii Chelsea uu sameeyey weliba inaba caadi muusan ahayn. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka maanta kusoo xiran wuxuu yahay, saaxiib yaal, William Saliba calooshuu ka hadlay. Wuxuu yidhi 4 sano ayaan joogaa kooxda kubadda cagta Arsenal, afartaas sana wuxuu dhahay kaalinta labaadaan ku dhamaysanayni. Ha, so this year waxay 3 sano micnaha kaalinta labaad gelaya, sanadka afaraadaan joogaa uu leeyahay. 4ta sano aan joogu leeyahay kaalinta labaad kuma dhamaysan karno. So wuxuu leeyahay this year waa muhiim uu leeyahay inaan ku guuleysano horyaalka Premier League oo aan linekan labaad ka gudubno uu leeyahay. Ha, garoonka dhexdiisaana ku dhiman doonaa uu leeyahay si aan natiijada ugu soo helno. Kulanka Newcastle ee caawa ayaan ugu horeeya uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka William Saliba wuxuu leeyahay aniga labaadan waa idishuu leeyahay, niyad jabka weynna ma jiro haddii sanadkan ay labaad galaan, meesha lagu kala yaacay noqon doontaa, saaxiib yaal. Qodobkaas oo dambeey barnaamijkeena, saaxiib yaal, maalin wanaagsan.